Dadku waxay diidayin cadaalad darrada iyo shirqoolkii ku dhacay saraakiishii ciidamada Liyu Booliska ee loo qaaday galbeedka City iyo xasuuqa halkaasi dhacay, ayadoo si maalinlaha ay u dhimanayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidana. Waxaad moodaaba inaan u qorshaysnayn inay gebi ahaanba ka hor tagto saraakiisha maalin kasta udubdhaxaadka ciidanka u ah ee sida fudud ku dhimanaya, iyadoo dagaalku weli uu ka soconayo dhul aad u ballaaran.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaal ay xogaga SSC maanta ay kula wareegeen xeradii ciidamada ee Guulwada ee galbeedka magaalada Laasacaanood ku jaalay ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba laga qabsaday maamulka Somaliland kadib markii ay dagaal ku qaadeen xogaga SSC. Maamulka Somaliland ayaa khasaaraha si dhaba u qiratay, waxaana la tilmaamayaa inay kala go'een kaabadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Tukaraq oo uu ahaa ninka lagu magacaabo Mahad Cabaasho in dhawaalaba ku sugna magaalada Laasacaano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka City ka socday ayaa la tilmaamayaa in khasaare xoogan uu ka soo gaaray labada dhinac, taasoo la tilmaamayo in guusha ugu weyna ay raacday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka ku sugan gobolka City. Barnaamijka daawadayaal waxay kala qaybgeli doonaa hadduu Rabbi idmo labada doctor ee kala waa Bidhaan iyo weliba Doctor Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Daawadayaal, balse waxaan ku hormaraynaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo Doctor Bidhaan. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey magaalada Laascaanood? Waxaa la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu maanta uu dhacay, marka dagaalkaasina lagu qabsaday xeradii Guulwade ee magaranaysa magaalada Laascaanood.
Horta maanta dagaal aad u xoogan baa dhacay.
Haye,
Maalmahana dagaalka waa sii socday oo wax mataqaana hadda cusub ma ahan. Waa maalinkiisi 20aad buu dagaalka maanta ayuu galay.
haye.
Laakiin dagaalka maanta wuxuu kaga bedelanaa oo keliya in uu ka dhacay xero ciidan oo ay leedahay ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidan uu wata ninka la yidhaha Mahad Cambaashe oo ka tirsan amaba mataqaana kuheeb ah beelaha mataqaana lagu soo duulay SSC.
SSC.
Meeshaasi waxay mataqaana waa kaabad inta badan isku xiri jirtay ama gurmadka gaarsiin jirtay ciidamada kala duwan ee furinmaha dagaalka kaga jira halka iyada ee Somaliland. Ninkaasa in badan mataqaana halka iyada ayaa joogay. Wadadan waxay xigtaa dhanka Burco iyo mataqaana ayay xigtaa. In badanna waa loo sheegay oo la yidhi niyow dadkan mataqaana ha inoo soo raacin, dhibaata halkaa ka taagan, dhibaata baa mana soo gaartay, adig daraata bay noo soo gaaraysaana. Mahad Cambaashe waa diiday arrinta iyada ah. Intaasoo jeer baa erge loo diray. Ergadii 33dahaa mataqaana dhowr mar bay u tageen, kuwo kaloo ka horreeyay baa u tegey, ogaasiyaa loo diray, garaadaa loo diray, xitaa garaadkiisa gaarka ah yaa mataqaana loo diray oo la hadlay. Dad isaga kuheeb ah ku dhow yaa loo diray, intaa mataqaana waa ka diiday. Xitaa ugu dambeyn waxaa loo sheegay in xitaa lacag kaash ah loo ogol yahay, laakiin uusan usoo raacin maamulka argagixisada ee SNM.
Ninkan marka haye
Laakiin taa iyada dhammaan ninkaas mataqana waa ka madax adeegay, isagoo mataqaana diiday in marna uusan qaadan doonin amarka garaadkiisa iyo mataqaana dadkiisaba oo uu u khaadimayo ama u shaqeynayo maamulka Somaliland. Laakiin ugu dambeyn ciidanka mataqaana SSC waxay go'aansadeen in ninkaasi iyo dadka isaga la socdo ee halkaas ku sugan inay iska soo gabagabeeyaan. Waana midda sababtay in maanta dagaalkii saaka mataqaana aroortii lagu qaaday, adiga xilligii duhuradii wax ka horreeyay dagaalka yuu bilowday. Isla markaana markii wax yar oo 30 daqiiqo gudahood yaa lagu soo afmeeray. Halkaasna waxaa laga qabsay gawaari aad u badan oo gawaarida ciidan ku gaashaaman yihiin, hub aad u fara badan baa lagaga qabsaday, maxaabiis waxaa jira lasoo qabtay, dhaawacyo aan caadi ahayn baa ayaa jira, dhimashada ilaa 100 iyo wax mataqaana gaaraysa.
dhaawac fara badan baa jira.
Marka isbitaalkii lagu daweyn lahaana iyagaa hore u burburiyey, meel lagu daweyn xataa ma haystaan. Gurmad kale oo maanta oga imaan kara dhanka Hargeysana ma jiro oo wadada way xirmatay. Marka maanta guul aad u weyn bay mataqaana ay soo hoyeen ciidamada SSC.
Doctor Bidhano, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay qoladan maamulka Somaliland maxay uga dhigan tahay ama awoodda uu ku lahaa deegaanadaasi, ama maxaa la isdhihi karaa, ama dhanka kale qoladan SSC dhibaato intee leeg buu ku hayay baa la dhihi karaa Mahad Cabaashi, labada dhinac marka la fiiriyo?
Horta dhankan Somaliland markaad eegto waxaad ku garan kartaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin shalay wuxuu sheegay in ninkan uu yahay ninka keliya ee mataqaana Dhulbaanta ay ka hayaan.
Wasiiradu wuu inkirayba.
Wasiirada dhanba wuxuu yidhi wasiirada nala joogay iyo xildhibaanadanba wax jiraan ma ahan buu dhahay.
Laakiin wiilkaas keliya haddaan heli lahayn kuwa asaga la mide, meesha ayada waan qabsan lahayn. Taasoo kutusinaysa markaas kalsoonida saa'idka ee mataqana ay ku haysteen aad ka garanaysay. Laakiin wuxuu sheegay marka ayada in cadaadis xoogan oo dhanka beeshiisa uu kala kulmayo, waana midda dee maanta sababtay in mataqana gabi ahaanba lala wareego. Waxaa la yaab noqotay in Somaliland maanta ay ka hadashay dagaalkan oo ay sheegtay in lagu soo duulay saldhig ciidana iyaga ay leeyihiin, ayna kusoo duuleen ciidan argagixiso ah ayna la wareegeen. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay horey u sheegeen in dadka halkaas lagu gumaaday inay dad shacab ah, maati ah inay yihiin, laakiin ay mataqana iska dhiciyeen dadkii kusoo duulay. Marka waxay doonayaan marka qabashada maanta xeradooda laga qabsaday inay tusiyaan beesha caalamka inay tahay inay argixisa meesha ay lahayd inay la wareegtay. Laakiin mayba ogabay calankooda argixisaaba laftooda. Calanka Al-Shabaab waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah, koodana laa ku qoran. Marka keeba marka argixise argixisa maxay ka wadaan? Waa islaami.
Waa gartay.
Markii loo fiiriyo dhanka gaalada waa islaami, sooma? Deegankooda laa ilaha ku qoran, kan laa ilaha ku qoran, waxay kala duwan mataqaanaa malaha.
Waa taas.
Nimanka calanka Soomaaliya maanta iyaga wataan ayna u dhinteenna.
Waa saas.
Marka meesha maanta jab aad u xoogan yaa mataqaanaa yaa soo gaaray.
Qoladan marka SSC, maadaama ina Cabaashe oo la dhihi karo wuxuu ahaa irbad ku taagan xoogaga SSC, maadaama laga saaray, ma la dhihi karaa hadhow wuu la soo dagaaltegi karaa oo qoladaas uu la soo safan doona, ma isleeda?
Xitaa hadda dib u damca in SSC u imaado maba ka aqbalayaan. Waayo markay ka aqbal lahayn waa markii uu ciidanka iyo waxa isku haystay isku qoofalay.
Isku qoofalay.
Isku qoofalay haddii uu imaan lahaa waxay dhihi lahaayeen. Laakiin maanta mar laga adkaaday waxa mataqaana ka yeelaya ma laha. Jaajuus buu noqonaya hadhow mataqana ku dhex jiray iyaga oo dhibaato u keenaya.
Waa saas.
Marka saas daraaddeed marka sida hadda looga farxashay wax ay ku dhaantay mataqaana ma jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan daawadayaal ugu wareegno oo Doctor Shida ayaa stuudiyaha igula sugan oo isagana inta badan indhaindhaynaya xaaladihii ugu dambeeya galbeedka City, oo iyada laftigeeda waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka gobolka City oo ay caawinayaan Liyu Booliska iyo weliba Canfarta oo macadhashadii soo qaadatay. Dagaalkaa 5ta maalmood socday laftigiisa xaguu maraya, Doctor Shidow?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farogodow. Dagaalkii wuu sii xoogeystay, xadhkaha ayuu goostay. Xoogagu maxay isku adeegsanayeen hubkii ugu cuslaa, iyadoo khasaarihii abid ugu cuslaan uu soo kala gaadhay. Xoogagan ay dagaalada culus ka dhexeeyaan waa ciidamada Canfarta oo garab si weyn uga helaya qabiilada dariska la ah deegaanka Soomaalida, sida Axmaarada iyo Oromada, oo guud ahaanba garab weyn siinaya, iyadoo la arkaya Canfartu inay isticmaalaysa tiknikadii dowladda Etoobiya iyo kaarayaashii. Dagaalkanna wuxuu yahay mid khasaare ba'an soo gaadhsiiyey bulshada deegaankaasi. Welina dagaalku waa uu soconayaa, hubka aadka u culus baana lasoo adeegsanaya. Dagaalku waxa uu galay maalintiisii lixaad, aad iyo aad buuna u culus yahay. Xoogaguna waxba mayna sula kalaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyada ee gobolka iyo deegaanka dhalinyarada ayaa guud ahaanba si weyn isu abaabulay si ay uga hortagaan isballaarinta Canfarta iyo guud ahaanba Canfarta rabitaankeeda ah inay gobolkaasi guud ahaanba ay gacanta ku dhigto, Soomaalidana gobolkaasi guud ahaanba laga soo raro. Sida loo ogsoon yahay, dagaalkani wuxuu ahaa dagaal muddo dheer socday ama soo noqonaya, muddo dheer laisku haystay. Gobolkan uu gobol khilaaf badan ka taagan yihiin. Inta badanna deegaanada laisku haystay waxaad moodaa Canfartu inay soo qabsato. Hase yeeshee hadda dhulka lagu dagaalamayo waa dhul hor leh oo furin cusub ah, oo Canfartuna ay doonayso inay markan ay gorgortan ka gasho deegaanadan cusub ama dhulkan muhiimka ay haddana mar kale ay gorgortan ka gasho, iyadoo halkaasi Canfartu ay kaga dhinteen askar lagu sheegay 450 askari baa halkaas kaga dhimatay. Ugu yaraan 500 askari dhaawacooda ayaa Samaara la geeyay, caasimada deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi ay dhaawacyadii aad ku tirada badan halkaa la geeyay. Marka dagaalkan waxaa la sheegay inay xoogagan uu soo kala gaaray khasaare aad u culus, iyagoo dagaalkan la sheegay dadka ku waxyeelooba ama dadka ku dhaawacmaba guud ahaan ay kun iyo dhowr boqol oo qof uu dhaafayo. Dagaalkan 6 maalin keliya ah iyo 1000 qof ku dhimatay. Marka dagaalkan dagaal la dhayalsan kara ma.
Ma aha.
Soomaaliduna waxaad moodaa hadda inay markan dabka hor u qaateen. Dagaalku aad buu u socdaa, gurmadka ayaa si weyn ugu soo qulqulaya halka ciidamada Liyu Boolis si weyn bay u gaadhayaan. Sidii la ogsoonaa, halkaas waxaa ku dhimatay saraakiil sarsare oo ciidanka Liyu Booliska ka tirsan oo afar guuto oo ciidan kala hogaaminayay. Marka saraakiishaasi markii ay dhinteen, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa saraakiisha dilkooda kadib inay baraarugeen intii hore oo dhan dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Soomaalidu aad bay u dhayarsaneen, maamulka deegaankuna muuna ku baraarugsaneen, iyadoo bulshada deegaankaasi iyo siyaasiyiinta gobolka City guud ahaanba ay qayladhaan aad u ballaadhan wadeen oo sheegayeen dagaalkan inuu yahay dagaalkii hore dagaal ka xoogan, Canfartuna ay soo qaaday weerar aad u ballaaran. Ugu yaraan shan jaha oo gobolka ayuu dagaalku ka soconaya. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal loogu talagalay guud ahaanba deegaanka Soomaalida in lagu fashiliyo, ayadoo mooda dowladda Etoobiya inay dagaalka aanu kala hadhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Dhanka marka la fiiriyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkan waa saad sheegtay, way dhayalsanayaan.
Ma jiraan maleeshiyaad deegaanada laga qaaday, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee yacni degmooyinka kala duwan iyo gobolada laga qaaday miyaa jira oo meeshaa la geeyey, mise waxa ka dagaalamaya waa ciidamada Liyu Booliska keliya?
Maya, dagaalkan ciidanka Liyu Booliska waa lagaga badan yahay. Waxaa kaga badan ciidanka maleeshiyada ee Liyu Booliska ka hooseeya ee dowlad deegaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida aan dhehe. Dhowaan sidii loo dogsoonaaba, dowladda deegaanka Soomaalida waxay samaysay inay ciidanka maleeshiyada in isku dhaf laga.